Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal waxay maanta ku shaaciyeen inay taageero xooggan u hayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo caddeeyey mowqifkooga siyaasadeed ee ku wajahan ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Hoggaan dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beeshan oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye taageero laxaad loogu fidiyena waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Inaan talada ku raacnay kana soo wareegnay xisbiga Waddani, sidaasay tala noogu dhan tahay.
Markaana ah odayaasha beesha Cali Yunis, waxaan markaan eegnay ummadda masiirkeeda Somaliland iyo xisbiga u danta ah ee hogaaminaya ummadda cadaaladdeeda iyo isku xidhnaanteeda ka shaqaynaya, markaan eegnay xisbiyadii aan soo dhex marnay, waxaanu kalsoonidii annagoo kolka hore ahayn xisbiga Waddani, waxaan kalsoonidii kala noqonnay xisbiga Waddani, waxaana ku biirnay xisbiga Kulmiye annagoo u aragnay danta Somaliland.
Waxaa hareeraha iga fadhiyaana waa xildhibaanka Khadar Cismaan Cabdi iyo aaqiladii iyo aqoon-yahanadii iyo odayaashii. Arrintaa annagu markii hore waxaanu ahayn xisbiga Waddani. Markaan eegnay xisbigeenu ku urgallay masiirka ummadda Somaliland aan eegnay, waxaanu aragnay inuu u dan yahay ummadda Soomaaliyeed xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Markaa sidaa darteed haddaan beesha Cali Yoonis nahay, waxaan ku biirnay xisbiga Kulmiye, anan taageersannahay. Haddaan aqoon-yahan leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan leenahay ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba.
Anigoo ah Khadar Cismaan Cabdi, kana tirsanaa xisbiga Waddani, halkan maanta waxaan ka shaacinayaa inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa weeye sababaha aan iskaga casilay xisbiga, xisbigii Waddani wuxuu ahaa geed weyn oo damal weyna oo la hadhsado. Jiriddii wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro keliya, caleentiina waxay noqdeen dadkii kale. Waxaa hadda daatay caleentii, jiriddii unbaa hadhsan. Marka waxaana ku biirayaa xisbiga Kulmiye, iyadoo beeshaydii, aqoon-yahankii, solaadiintii, cuqaashii dhammaan ay hareerahayga fadhiyaan.
Waxay maanta darada ka tashatay markay saddex xisbi baadhay, waxay ka dhex aragtay inay ku biirto xisbiga Kulmiye, iyadoo kasoo degarogatay xisbiga Waddani.
Aan eegnay muddo dheer.
Danteeda annagoo ka tirsan xisbiga Waddani u hanweyneyn, waxaan aragnay inaanan dee noogu jirin. Saa daraaddeed waxaan garanay danta beesha iyo danta waddanka iyo danta ummadda iyo diinta ugu jirto xisbiga Kulmiye. Saa daraaddeed waxaan ku wareegnay xisbiga Kulmiye oona codkaygana siinaynaa.
Markaa annaga oo kolka hore ka mid ahayn xisbiga Waddani, iminkana ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.